Hadda 2017 aan bilaabaynaa. Waxaan idinka rabaa, guddiyow, inaad gadaal gadaal u soo xisaabtantaan. 2020 ka soo bilaaba, reedow reedow u soo xisaabiya. Suurtagal ma tahay arrimaha la iska doonaya inaan hirgelin karno 2020? Haddii maya ay tahay, walaalayaalow, hadda ii sheega. Hadda sanadkan dhexdiisa noo sheega. Barlamaankaan geynayaa, wakhtiga xilhaynta barlamaankan dheerayna ilaa ay ka suurta gasho hal qof iyo hal cod. Ma yeelayno 2019 marka hoyo Jawaari waxaad rabtaan inaad cumri dheeraysataan. Maya, cumri dheerays maa, arrin qaran waayo. Shacbiga waa loo sheegaa, barlamaanay leeyihiin, aqal sare, aqal shacbi ay leeyihiin, way ka doodayaan. Shacbigaa meeshuu rabo dhiganaa, cid aan kaga haybadaysanayna male. Laakiin hadda aan ka hadalno gooray marata sanad ka dhiman tahay, dhowr bilood ka dhiman tahay, ma doonayno in doodda ay bilaabato kabacdi far isku fiiqid iyo eed eed la bilaabo. Ma yeelayno. Guddiyow, alla ka cabso, jilibka laabo, shaatigaaga furo. Waxaan idinka rabaa inaad istaraatiijiyadaas noo keentaan. Waa suurtoobaa idhaha, baarlamaanka waa ogolaana. Ma suurtoobaa ina dhaha, wixii uu ku suurtoobi karo noo sheega. Ama doorasho dadban kalaan u noqonaynaa, ama baarlamaanka iyo waxaa muddadii horxintaan dheeraynaynaa. Labada mid ay noqonay. Laakiin gelab gelab iyo isku farfiiq iyo is-eedayn iyo international baa maxaa sanction aan ku saaraynaa iyo waxaanaan kaala bixaynaa iyo hadidaad ma ka bixi karno.
Waxaan u malaynayaa inaan la diyaarinin wixii la ballan qaaday ee ahayd in marka la soo gaadho waqtigan oo kale. Waad xasuusantii baan u malaynayaa, markii sanad ka yar la joogay, guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari wuu hadlay, international community la hadlay, siyaasiyiintu la hadlay, kulli saamileyda. Wuxuu yidhi war hadda siiba guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, wuxuu yidhi iyadoo sanad ka yar ka harsan tahay ha noo imanina. Wuxuu la hadlayay dadka ay khusayso. Hadda sheega buu yidhi inaan ku darno in la joogo wixii la qabanaya, laakiin iyadoo wax yar ka harsan tahay yaana loo imanin. Waan xabsanahay tii baa dhacday exactly uu ka hadlayay ayaa maanta dhacday. Nasiib darrada marka Soomaaliya haysata waxa weeye mar kasta wixii baa soo noqnoqonaya. Innakoo arkeenna barba xukuumad baa imanaysa, halkii baa laga soo bilaabayaa, zero kaga tegaysa, haddana dib baa loo soo bilaabaya.
Marka aan leenahay Soomaaliya oo dhanaa laga codeynayaa constituencyga, deegaan doorashadu waa Soomaaliya oo dhan. Xisbigu min Boosaaso ilaa Raas Kambooni ilaa meel kasta halkaas xisbiyaa meeshaas ka jiraya. Haddana xisbiyadu saasay noqonayaan. Waxay keenaysaa Soomaaliya oo dhan waay. Somalilandna markaa Soomaaliya oo dhan ay ka mid tahay. Laakiin haddii aan dhahno gobollo ha laga codeeyo, Xamarna ma imaa statesaa la codeeya, Xamarna ma codeynayso oo statesaa codeeyey oo intaasoo milyan ay ku Somalilandna waxay noqonaysaa inaysan ka qaybgelin doorashadaanita ay ka qaybgelin. Marka sababta aan hal constituency Soomaaliya uga dhignay waxa waaye arrintaas.
Marka dadka Somaliland say uga qayb qaadanaya?
Xisbiyaday ka mid noqonayaan. Xisbiguna Soomaaliya oo dhan uu ka furan yahay.
Oo Somaliland iyadaaba dowlad gaar inay tahay aaminsan, xisbigaba uma tirsanay, say uga qayb galayaan?
Arrimahaas hadda maxay ugu jiraan baarlamaanka ay u joogaan?
Matalaad waay.
Soo xildhibaano umalin. Markaasna waa mathal xisbiyay ku jiraan, xisbigaasay ku mathalayaan Soomaaliya, xisbiguu galaa qofka Somaliland. Arrimaha kale oo siyaasadda oo Somaliland iyo Soomaaliyana arrin aniga aa i weydiinaysid ma aha, arrin ii taalo mana ka hadlaay. Arrimo waa wada socdaan, waa wada hadaladii socda doorasho ahaan.
Adoo raalli, waxaan ku weydiinaa doorashada dadka Soomaaliyeed.
Xisbiyaa la yidhi Xisbiyaa la yidhi, xisbiguu galaya qofka Somaliland ah, xisbiguu galaya. Amba Somaliland ahay Amba Somaliland ahay, doorashadii aan wakiil ka ahay hadda, ma fahamtay?
Xisbiyada dadka hadda jooga Soomaaliya joogaan.
Xisbiguu galaa qofka.
Waan ognahay inaan amni ka jirin dalka guud ahaan, Jamhuuriyadda Lowyacadde ilaa Raaskambooni. Waan ognahay inaan dastuurkaas afti dadweyne uusan gelin hal cod iyo hal qof. Saas daraaddeed ma dhici karo. Adduunka qaarkiis waxaa ka dhacay iyadoon tirakoob jirana doorasho ka dhacday. Adduunka doorashada ka dhacday miyaa la mid ah? Kursiga yaalla Kismaayo miyaa layska yeelayaa in Dayniile ama Howlwadaag lagu doorto? Kursiga Hirshabeelle miyaa layska yeelayaa in Kaaraan lagu doorto? Oo rotation wax lagu dooranayo miyaa jira? Miyaan tegi karnaa meelihii aan ka nimid? Anigu shan jeer baan Jowhar baan kursigaygu yaallaa, shan jeeraan tegey. Waxaan tegey ergadii markii la xulaayey dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan tegey baarlamaankii markii la xulaayey, markii baarlamaanka la dooranayayba guddoomiye Jawaari aan iska raacay. Markaas marka laga reebo lix jeer bay ahayd. Lix jeer halkaas maran Guddoomiye Jawaari safarkaa guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle aan u raacay marka laga reebo, diiwaangelintii aan tegey, marka ergada tegaysay ee aan soo fiiriyey, marka aniga aan registration feegii aan bixinayaan tegey, iyo markaan codka doonanayo, shantaba Jowhar waxaan maray Baabuurkaasaan maray. Waxaan rabnaa talo aan meel ku saarno guddi madax bannaan oo baarlamaanka awooddiisa raba inuu maroorsado. Talo aan meel ku saarno ummadda waxa u danka ah. Talo aan nala ka sugayaa annagoo ah Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta idinkaa laydinka fadhiyaa. Muddo kororsi horay u dhacday, duruufta hadday keento waa la kororsanaya. Meel la aado haddii la waayo waa la kordhinaya. Dadka miyaan isku wada shaatinahay? Isku wada shaati mani. Horaan waxaa maqlin jira shaatiyaalaha la isla tasho. Isla tolan mayna, waa kala tolanaynaa, haddayba noo kala towlan.
Doorashaha ayaa ka dhici jirtay waddankan noocay rabtaba ahaato, waana waxana siiyey legitimacy. Dalka inay doorasho ka dhacdo ayaa ka muhiimsan inta kale. Macnaheedu waxay tahay in qof walba inuu ku dhaco dareen ah in afartii sanaba dalkan doorasho ka dhaco. Hadda waxaa gacanta ku haya baarlamaanka, waxaa kaloo shaqeeya guddiga, laakiin ka siyaasiyiin ahaan madaxda qaranka oo golihii wasiirada ah, waxaan rabaa inaan ku fikirno oodna ogaataan laga bilaabo maanta in shaqadeennu ay noqon doonto inaan isku dayno dalkan sidaan ku gaarsiin lahayn doorasho ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay, xasiloon, nabad ah, dadku ay qayb ka noqdaan. Sababta waxay tahay wax walba oo aan soo dhisnay waxay ku nagaanayaan ama kusii soconayaan in dalku uu leeyahay xasilooni siyaasadeed oo aan ka shaqaynayna haddii la yidhaahdo.
Waxaan xukuumadda ka sugaynaa in si dhaqsaha u soo gudbiso xubnaha guddiga adeega garsoorka, xubnaha guddiga xuquuqul insaanka iyo maxkamadda dastuurka oo muhiimad gaara u leh dhinaca doorashooyinka qaranka, si baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyo.
Qabashada doorashooyin heer qaran waxaa lagama maarmaan ah in wadatashi degdeg ah ay isugu yimaadaan dhammaan xukuumadaha, xukuumadda federaalka, baarlamaanka federaalka, dowladaha xubinta ka dowladda federaalka iyo daneeyayaasha siyaasadda, si loo helo qaab raalli laysaga yahay oo doorashada lagu galo. Waxaan filayaa in baarlamaanku isu xil saari doono doorka isu keenidda dhammaan qaybaha kala duwan ee aan looga maarmayn qabashada doorashooyinka heer sare.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xaqiiqo ah in ay dowladdan tahay oo markii ugu horreysayna oo la i doortayna aan bilaabno inaan idhaahno idinkuna aad xildhibaano u tihiin, inaad tihiin dowladdii shacabka. Waa xaqiiqo taas. Waxaa daliil u ah in maanta 50 sano kadib aada ansixiseen, aniguna aan saxiixay sharciga doorashooyinka oo awoodda dib ugu celinaya shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan.